Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray haamaha kaydka shidaalka ee Dhoos ay leedahay shirkadda Dahabshiil. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu u dhagax dhigay haamo cusub oo lagu talagalay kaydka gaasta. Ugu horreyntii munaasabadaasi waxaa ka hadlay maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, Cabdirashiid Ducaale, waxaanu ka warramay ahmiyadda mashruucan ballaadhan ee ay shirkaddu maalgelisay.
Madaxweyne, sharaf bay noo tahay inaad nagu soo booqato haamaha aanu halkan ka samaynay, Berbera ka samaynay. Dhiirigelinta aad ganacsatadoo dhan u haysid, horumarka iyo aynu waddanka o dhan uu samaynayo, dhiirigelintaa runtii baa nagu dhiirigelisay inaan maalgelinta intaa leeg ee 100 milyan iyo dhaafaysa inaanu gelinno. Waxay Berbere ay noqotay gobolka meel xarun u ah. Madaxweyne, halkaa shidaalka yimaada gobolka oo dhan buu tagaa. Gobolka waxaan ka hadlayaa Geeska Afrika, Itoobiyuu tagaa, ilaa iyo wuxuu socdaa gobollada dhexe shidaal halkaa yimaada. Waxaasoo dhan waxay muujinaysaa dhaqaalaha gobolka o dhan si isugu xidhan yahay. Waataynu ogeen xoolihii ka dhoofay dekadda Berbera in doorkii dhoweed kuwa ugu badnaa ay ka dhoofeen. Waxaan rabnaa inuu shidaalku sidaa mid la mida uu noqdo haddii Alla ka dhigo. Maalgelinta aanu gelinay, dad badan oo waddanka u dhashay ayaa, madaxweyne, ay shaqo u abuurtay, aqoon ka bartay, karti ka bartay. Maanta la odhan karayo waddankoo dhan experience badan baa u soo kordhay. Shirkadaha iyaguna imika aasaasmay ee doonaya inay nala tartamaan waa soo dhawaynaynaa, inaan wada shaqaynaanu soo dhawaynaynaa, haamaha dowladdaanu soo dhawaynaynaa. Tartanku waa xalaal, madaxweyne, waad ogtahay taas. Aad baan ugu faraxsanay khudbadahaagi maalmihii dhaweedaa tidhi macmiish iyadaa sax. Waa runtaa, macmiish iyadaa sax. Hadday quality service ka waayaan shirkad, shirkad kale u tegayaan. Marka in cid waliba ay taagnaato oo ay horumarka u socoto, madaxweyne, sax baad ku tahay. Tii baanu aabba nagu hogaamiyaa. Isagaa yidhi war hawshaa qabta baddaa madow, iyadoo aanaan aqoonba maaragtay sidaa loo sameeyo dekadaha shidaalka. Ay war baddaa madow taga, baddaa madow, baddii madowda, madaxweyne, aanu tagnay. Waxaasoo qalabay investment waanu gelinay, aqoon guda iyo dibadba waa isugu yeedhnay. Maanta waa international standard oo runtii la audit gareeyey, madaxweyne. Dad ajnabi yimaadeen, certificate-kii ayna siiyeen. Waa tii markii dhawr kuu sharaxaynay sida health and safety-gu uu u jiro, waayo haddii health and safety-gaas inaga xumaado, waddanka oo dhan baa khasaaraya. Marka madaxweyne, waan ku faraxsannahay inaad maanta nala wadaagtay arrimaha shidaalka. Waynu ka warhaynaa, shidaalku family walba wuu saameeyaa, cuntadoodu saameeyaa, kuwa cuntada karsanaya gaasta ayuu saameeyaa, laydhka gurigooda ku xidhan buu saameeyaa, gaadhigooda yar ay saaran yihiin buu saameeyaa, baska ay fuushan yihiin buu saameeyaa. Inuu waddanku shidaal jaban helo oo qiimo jabana iyadana, madaxweyne, waad ogtahay inay muhiimadda waddanka ay u leedahay. Tii baanu ka shaqaynaynaa, shirkadaha kalena waa kala shaqaynaynaa, haamaha dowladdana waa kala shaqaynaynaa. Cid walba oo horumar haysa, Dahabshiil Terminal waa u diyaar.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Ismaaciil Cabdi Xasan Cagaweyne oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee dalka.
Maxamed Siciid Ducaale runtii wax badan buu waddanka ka qabtay oo ka mid ahaa horumarka waddankeenna amba dhaqaalaha maaragtay uu ku korayay. Wax badan buu ka qabtay. Waxaanay ka mid tahay baahiyahaasu mar walba baahida daboosha, baahida soo baxda sidii loo dabooli lahaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group, Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, waxaana uu ka warramay mashaariicdani.
Madaxweyne, waxaannu kaaga mahad celinaynaa wiiganba hawshii aad waday ee marba meel furaysay mashaariicdii ee tan maanta ay ugu dambaysay. Sidii aad noo dhiirigelisay waxay noo keentay inaannu sii dhiiranno ganacsigan aannu wadno. Kii hore waa neel ku ogaayay, kan shiidaalka markii hore, madaxweyne, waxaanu sidhi waxaannu imika kuu keennay inaad nala aragtay waxaannu qabannay. Baddaa cidlada ay halkaa ku taalla waad malabada xasuusan tahay. Ayaa ayaamaha ka mid ah ayaan kuu iman kori, baddii casaydee halkaa ku tiila baan galaye, wixii kala qabo. Maxaa kaa xun baad igu tidhi. Waxbaan kuu sheegay, wixii baad amar ku bixisay, u sii daayateen wixii ka xun oo dhan. Tiibaa shaqaysay, tiibaa 2 sannadood aanu ku wadnay. Labadaas sannadood aanu hawsha wadnay inaannu dowladda u shubno oo cashuura. Marka wuxuu waa isku soconayaan. Ganacsigu markuu shaqeeya ayaa dowladduna shaqaysaa. Halkaa waxa aad ka arkaysaa, annagu waa maalgelinay uun, shaqaalaha ka shaqeeya, shaqaalaha waa cashuurtaan. Waxaad ku dhiirataa bacmushariga, dhiirigeli, waad dhiirigelisay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada horumarinta maaliyadda Somaliland iyo sidoo kale ganacsiga, waxaanay soo dhoweeyeen mashruucani ballaadhan.
Howlo badan baa la galay, lacag badan baa la kharash gareeyey, oo ugu horeeyo Dahabshiil. Maalmuhuu halkaa hawshaa bilaabayey, wax yar Oo aan quantity weliba aad u yar oo haamaha dowladda oo wadiba qadiima waxaan hayni ma jirin. Marka waxa weeyaan badheerka aad badheedhay, Maxamedow, waxa weeyaan ummaddana khayr baa ugu jira, waxa weeyaan waddankana horumarkiisa waxa weeyaan qayb weyn baad ka qaadatay.
Runtii shirkaddu aad iyo aad bay u maalgashatay waddanka, weliba meelo fara badan. Waan ku hambalyeynayaa shirkadda iyo shirkadaha kaleba sida mataxgar la'aanta ay u maalgeliyeen, maxaan dhahdaa, waddanka. Waxaa laga yaabaa inta u shaqaysa Dahabshiil iyo maxaan dhahdaa businessyada ka farcama inay kuba dhowdhow yihiinbaba inta ay dowladda u shaqaalaha ee civilka marka laga reebo ciidamada. Marka runtii uga mahad celinayna.
Waxaa gebagabadii halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaanuu shirkadda Dahabshiil uu ku bogaadiyey dadaalka ballaadhan ee mashaariicda ay ka hirgelisay dalka.
Shirkaddan Dost xarunteedan shidaalka waa markii igu horreysay. Xaaji, aad iyo aad baan ku bogaadinayaa. Isha iyo dhigtu waa kala jaad. Infrastructure aan dhisteen ee shidaalka ah ee sida casriga aad maalgelisay waa kugu bogaadinaynaa, waa lagaga mahadnaqayaa. Inoona sii kordhi, caalamkuna ku ballaaray. Annaga xukuumad ahaan laba hal waa ku dadaalayna. Kow, ganacsatada iyo dowladdu inay garbaha isqabsadaan. Dowladdu socon mayso haddaanay ganacsatada garbaha haysan, ganacsataduna socon maayaan. Dalkana maxaynu u haynaa awooddii sharciyeed iyo dhaqaalihii. Haddaanay labadaas wada socon, dee socon mayno. Labadaa waa isu keenayna, waananu sii dhiirigelinaa, waananu wadayna. Laba, hadduu khilaafaadkii inaga bixi waayey Geeska Afrika oo dhanba, waa inu fikirkeena warmaarka maxaynu u hayo waa faqri.
Cabdirasaaq Qaasin, Telefishinka Saab, Berbera.